Daawadayaal, warkii oo fidsan. Magaalada Muqdisho iyo qaar kamida gobolada dalka ayaa si weyn looga ciiday, iyadoo masaajida magaalada Muqdisho lagu dukaday salaada ciidda, sida uu warkani ku eegayo wariyahayaga Ismaaciil Aadan Bariise.
Waxaa maalintii koowaad ee Ciidulfidriga saake munaasabadda salaada ciidda lagu tukaday qaar ka mid ah masaajidada waaweyn ee magaalada Muqdisho. Halkan waa masaajidka Jaamac Shangaani ee magaalada Muqdisho, waxaana usoo tukasho tagay dhalinyaro, odayaal, culimo diin, haween iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya. Salaada ciidda kadib ayaa waxaa ugu horeyn la hadlay telefishinka Somali Cable dadkii kusoo tukaday halkan, iyagoona ka warbixiyey dareenkooda sida uu yahay maanta.
Maanta farxadda noo ah ciidda soonka, insha Allahu tacaala. Ilaahay waxaan ka tuugaynaa dadkii noogu aqbalo, dadkii ku dugtaan, dadkii ku sooman inuu Ilaahay noogu daro, maasha Allah. Dadkana waxaa ahay dadkii aas-aasay mashaahidka jaamacadda Shingaani, maasha Allah. Odayaashiina waa kuwan.
Dhammaan ummadda muslimiinta meel walba dunida ku joogaan waxaan u hambaleynayaa maalinta ciidda ah. Ilaahi subxaana wa tacaala nagu waafajiyey masjidkan jaamacadda ah. Dhammaan waxuu ugu baaleynayaa ciid wanaagsan, ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr.
Raxmaan raxiim. Ilaaha mahadleh maanta aan ciidayno, ilaah ku mahadinaynaa. Alxamdulilah, ayadoo nabad ayaan ku ciidnay. Waxaan rajaynaynaa inaa sanadka inuu noo nooreynayo. Kulli caam wa antum khayr.
Allah subxaana wa tacaala noogu sahlay inaan cibaadadiisa ku gudanno. Waxaan markaa maxaa lahay halkan ugu ducaynaynaa dadkii yacni ka qayb qaatay dhismihiisa, yani maxaa lahay guriga Allah subxaanahu wa tacaala, iyo guud ahaan waxaan u hambalyaynayaa dadka muslimiinta oo maanta markaa meeshaan ku gutay cibaadada. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, yani taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Asalaamu calaykum.
Ummadda muslimiinta Soomaaliyeed dhammaan guud ahaan iyo muslimiinta guud ahaan meel walbo ay joogaan caalamka, munaasabadda ciida fitriga Ilaahay tabaaraka wa tacaala nagu gaarsiiyey nabad iyo amni iyo ammaan. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa acmaashii Ramadaanka aan samaynay dhammaan Ilaahay inuu naga wada aqbalo.
Ugu dambeyn waxaa madasha ka hadlay Saciid Camuudi, guddoomiyihii hore ee degmada Shangaani, haddana qayb ka ah maamulka masaajidka Jaamac Shangaani, isagoona hambalyo u diray dhammaan ummadda Soomaaliyeed.
Alxamdulilah, Soomaali dhan, muslimiintoo dhan meelay joogaan waxaan leenahay ciid mubaarak. Alxamdulilah, nabadaan ku ciidnay, nabadaan ku tukanay. Ilaahay hanoo zaa'idayo ramadaankaaniita nabad aan ku soonnay, taajudkeena nabadaan ku tukanay, taraawiixdeena nabadaan ku tukanay. Alxamdulilah, ciidda sano walba Ilaahay waxaan ka baryaynaa saan isin ka fiican Soomaalida oo dhan meel walba ay joogaan, khaasatan Soomaaliya, inay saan si ka daran ku farxaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh, kula caam wa antum bikheer.
Dhanka kale waxaa jira qaar ka mid ah masaajida ku yaala magaalada Muqdisho oo maanta aan laga tukan salaada ciidda, iyagoona sheegay inay dhammaystiri doonaan bisha soonka. Ismaaciil Aadan Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.